Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan bahasha cawaanimada la dhahayo baa ku badanaysa Soomaalida, oo waxay is dhahaysaa waddankii dadkii muslimka ah waa kusii yaraanayaan maalin walba. Isbuuc hore waxaa xasuustaan baa malaynaya meel wali weyn la dhaho in oo nin odaya oo jid iska maraya intii la qabtay la gubay caano darteeda. Isbuucan waxa weeye Gaalkacyo baa sheeko lala yaab ka dhacday. Marka islaanta noo jeedaa, islaan dhiigii cab ah wey, Hodan baa la dhahaa. Gabar yar oo saqiira bay dishay. Marka islaantan inta ku jirtaan Hodan baa la dhahaa, Gaalkacyo deganta. Marka gabar yar oo saqiira oo ay qaraabo yihiin bay dishay oo kow si kowa uga dhigta, waaba dhimatay. Yaa gabadhii waxa weeye dil keliya xitaa maahine, faraxumeyn bay ku samaysay. Dhegeysta waxa laga dhahay, waa kana, dhegeysta.
Isbitaalkan baan imiday, gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato.
Marka dhibka ay gabadha yarta ay gaarsiisay, gabadha yarta ay dishay waxa la Sabriina. Marka dil keliya maahine, xitaa way fara xumaysay. Dhegeysta waxa laga dhahay.
Macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyay dhabarka looga dhajiyey.
Marka gabadhan waxa weeye aabaheed iyo hooyadeed waa dhimatay, marka agoon iyo rajo wey. Marka gabadhan eeyadeed baa korsanaysay, laakiinse waxaa kasoo qaatay nin walaalkeeda baa kasoo qaatay oo wuxuu dhahay anaa korinaya.
Maalin maalmaha ka mida ayeydeed iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey iyadoon la faraxumeyn buu yidhi. Waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosoba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay.
Marka gurigii buu keenay. Gurigii markii la keenay, waxa weeye gabadhii waxa weeye shaqaale ahaan camal oo kale baa laga dhigta, oo waxa weeye waatan ayadoo maalin la ciqaabay, fiirsada, oo lagu shaqaysanayo.
Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay, u wad dhaqso.
Marka gabadhaas waxa weeye saas baa loo geli jiray maalin walba, sidaas waa lagu shaqaysan jiray yaa, laakiinse waa la dilay. Marka waa kana gabadhii reerkooda la wareysanay, waa kuwaana, dhegeysta.
Waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheedu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa.
Marka qofta Hodan la dhahayo oo gabadha yartaa ay dishay, qofka ugu horreysa ay dishay maaha, saddex qof bay hore u dishay. Marka gabadha yarta ay dishay baa saddex ku ah. Marka gabar oo jareera bay intay madaxa wax ku dhufatay bay madaxii jugta u dhimatay. Gabar Oromo ah oo u shaqayn jirtay sidoo kale bay qabatay oo weliba biyo kulul ku daadisay oo si xun u dishay. Wax la iska dhahay maa, dhegeysta, waa tanaa.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asagana uu qaato ciqaabtii uu lahaa, oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa.
Marka qoftan inay dhiigii cab tahay, inay dadka disho, oo wax la wada ogyahay wey, wax la wada yaqaano wey, laakiinse qabyaalo darteeda bay weligeed ay cadaalad ula kulmeen. Marka magaalo dhan waa ogyihiin. Marka gabadha yarta la dilay, intii la dilayay waxa weeye magaalo dhan waa la socdeen. Haddana intaas keliya maahine, qoftan waxa weeye gabadha yarta maalba ay silcin jirtay, video inta ka duubto bay online soo dhigi jirtay. Marka online baa dad kumaan kun oo qof ka fiirsan jireen, si musalsal camal oo kale ya. Marka waa kana videoga maalba ka duubi jirta gabadha ayadoo silcinaysa, waa tan, waa kuwana.
Qalaj diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban.
Naya, mise wax u tirtiray aniga? See wax u tirtiray? Naya, saan leen leen usoo wad miyaan ku xaggaas aad miyaan ku mise aniga wax u tirtiray u tiri baa ku iri. Dhaqso kasoo bilow halkaas. Qaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko.
Marka dadkii soma jidaan gabadhii ayadoo silcinayso oo dhahaysa saas qabo, hawshaas qabo, saas samee, ay ku qaylinayso. Marka intaa dadkaasna waa la socdeen in gabadha yar oo halkan lagu silcinayo ay jirto, way ogaayeen. Magaaladiina hore way ogaayeen qoftani dhiigii cab ahayd. Haddana meeshan Gaalkacyo la dhahay, qofkii tegay wuu garanaya malaynaya. Gaalkacyo waxa weeye iyo Soomaaliya soo badan tahay, guryo dhan si qabdaraa loo dhisaa. Marka guryo dhan saas bay isku hayaan dirshadaha iyo geeska. Marka qof haddii la dilayo oo silic dilyo lagu sameynayo, marka xaafadda dhan waa maqlayaan. Marka xaafaddii deriskiina waa ogyihiin, soo ma jeedin, guryihii sida isku dhadhow yihiin mujida. Marka qof silic loo dilayo oo xanuunsanaya meel lagu qarin karo maaha. Marka deriskana waa ogaayeen in gabadhan la silic dilyeynay. Qoftan oo inta uga jeedaan, sababta ay saddex qof u dishay oo weligood aysan loo ciqaabin, dee dhibka jirta waxa weye meeshaan qabyaalad baa saas sababta. Sababta waxa weeye meesha qofta waxa weye qof tolka ah wey. Marka booliiska iyo iyada waxa weye isku tol weeye, kuwa hosbitaalka ee haysta iyo iyada isku tol weeye. Marka si darteed bay weligood hore loogu ciqaabin. Marka hadda marka qof tolka ah ee dishay, markaasaa la dhaqaaqaya. Marka meeshaan cadaalad kama jirto. Marka meeshaan oo Gaalkacyo la dhahayo iyo Soomaaliya soo badan tahay, weliba gaar ahaan Gaalkacyo, xerada booliiska waxa weeye nimanka booliiska sheeganaya waxa weeye amniga kuma shaqo laha. Waxay ku shaqo leeyihiin nimanka jegada haysta oo meesha madaxda ka ah inay xilka u ilaaliyaan. Marka meeshan booliiska, xerada booliiska, habeenkii o dhan waa laga qayilaa, maalinta o dhan waa laga hurdaa. Marka meel oo laga shaqeeya maaha, meel ku shaqo leh arrimaha amniga maaha. Marka saa darteeda gabadhan yarta oo sila dilay loo dilay waxa weeye dhibaatadaasna waxa weeye waxbay ku leeyihiin.